Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha bada, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaa, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020 oo weli ciwaana sameynayaan, kadib markii xalay usoo baxeen Talyaaniga finalka ama kama dambeysta koobkan. Ciyaar dabcan golgulaad ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Spain, kulan ciyaarta caadiga kusoo idlaata 1-1, xitaa extra time lismari waa. Ciyaartaas xalan ka sheekeynay, macluumaad kasta kaga baahneedeen. Geesi garoonkan waxaa loo doortay Federico Chiesa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo bandhiga ay sameeyeen Spanishkan, waa bandhig qurux badan, laakiin ugu dambeyntii guush waxaa qaateen Talyaaniga iyo dadaalka ay sameeyeen. Haddii aan fiirino marka aragtida macalimiintii, waxyaabaha kulankan laga dhahay, Talyaanigan ku horumareynaa. Italy dhibaato badan la kulmay kulankan, 35% keliya kubadda haysteen, laakiin ugu dambeyntii way guuleysteen. Macalin Mancini wuxuu leeyahay hadda waxaa la joogaa xilligii, wuxuu dabcan leeyahay, koobka aan gacanta ku dhigi lahayn. Wuxuu yidhaha 3-dii sano ugu dambeeya shaqadii aan soo wadnay gabagabadeeda ma ahan ee hadda bilowta uu ka dhawaajiyay macalinkan Talyaaniga ah. Saa darteed wuxuu leeyahay, daawadayaasha qamad, waxaan u baahanay inaan u diyaar garowno kulanka Wembley, oo wuxuu dhahay mar kale aan dhibaato kale la kulanno si aan koobka gacanta ugu dhigno. Mancini wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay kuna faani karaa wiilashay dadaalka ay sameeyeen iyo maanta meesha ay taageen. Wuxuu dhahay qof aaminsanaa ma jirin inaan soo gaari karno finalka Yurada, laakiin wuxuu dhahay annaga aaminsaneen group ahaan maalin walba markaan guuleysano waxaan isku sheegi jirno, ka dhawaajiyay, kulan walba kulanka xigo inaan 100% diirad saarno. Wuxuu dhahay waa sax, Isbaanishka way naga fiicnaayeen bandhig ahaan, si adagna ugu ciyaareen, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii muhiimadda waxay ahayd in la guuleysto, guushan anaga qaadan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Roberto Mancini, haddii la dhaho dhibaato badan ha lagu geysto ee guusha qaado, wuxuu dhahay guusha ii wanaagsan dhib kastoo la ii geysto. Inkastoo wuxuu dhahay kubadda nagala haystay, dhibaato badan loo geystay, haddana wuxuu dhahay waxaa ammaan gaara mudan ciyaartooyda qaabkay isku agaasimeen iyo qaabkan u guuleysan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii aan fir ninkii laga guuleystay Luis Enrique, asigana wuxuu leeyahay waxaan gurigeena ku laabanaynaa annagoo madaxeena sare u qaadi karno, waana xaqiiqo. Isbaanishka si qurux badan u ciyaareen, bandhigay sameeyeen heer sare u ahay. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan hadda isku diyaarin doonaa koobka adduunka oo bilaabashays naga xigta 18 bilood, 18 month kadib waxaa la ciyaari doonaa World Cup Qatar martigelinaa. Saa darteed haatan macalinka lagu magacaaba Luis Enrique wuxuu guwaabiyey, sidoo kale tan uu qalbiga u qaboojiyey ciyaartooydiisa, oo uu dhahay dabcan tana niyajab is idiin noqonin, cashar u qaata, lesson learning ha noqdo, aan isku diyaarin ka dhawaajiyey koobka adduunka isa reebka haddana horyaallo. Markii la fiiriyo Spanishka ciyaartooyda heestaan jiil ahaan waa kuwo mustaqbal fiican markii laga cabir qaatay Ferran Torres, 21 jir inuu yahay, Dani Olmo xala dabcan si qurux badan u ciyaaran, 23 sano jira, Eric Garcia 20 jir waaye, Pau Torres, Unai Simon markii la fiirsho waa 24 jiro. Spanishka waxaa leeyahay markii la fiirsho Sergio Busquets iyo Jordi Alba ayaa line upka markii la fiiriyo xala ciyaareen da-dooda hore u badata maahane, inta kale waa kuwo mustaqbal fiican. Marka overall waxaa leeyahay xulka La Roja waa laga badiyey, laakiin tan waxay u noqon doontaa step forward, tillaabo hore u qaadi karaan si ay ugu sii socdaan. Aragtidaas aniga waa qabaa. Markii la fiiriyo Spanishka bandhiga ee sameeyeen, ciyaartooyda heestaan muxuma, waxaan u rajeynaa marka Spanishka halka inay ka dhaqaaqaan oo ay sii guuleystaan. Talyaanigii badiya markaan fiirnay marka jaraa'idada waxyaabaha ay ka leeyihin, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waa maalintoodii, laakiin jaraa'idka Talyaaniga inay maanta ammaana xaqi u leeyihin xulka Azzurri. Tuttosport markii aan fiirin waxay dhaheen "What lions", alla maxay kuwaan libax yihiin. Waxay dhaheen Euro 2020 gacanteenu ku jira, waxaan ka badanay dhaheen Spanishka goolkulaad. Hadda waxaan joognaa finalka, waxaan u baahanay, ka dhawaajiyeen, 90 daqiiqo kale, 90 daqiiqo kale xigto inaan sidaan si adag u ciyaarno, mentalityna adeegsano, daaficin iskaashado si aan koobka gacanta ugu dhinlay. Jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport oo maanta sheekada dhanba kusoo koobeen alla maxaan libaaxyanahay. Haddii aan firna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay daawadayaasha qiimaha badan dhaheen waxaa bilaabatay festa ama fiesta, dabaaldegyaa bilowday leeyihiin. Waxay dhaheen dhibaato badan Isbaanishka noo geysteen, laakiin annagana waan garacno, golkulaadan kaga badanay. Italy waxay sameeyeen heroic performance, bandhig geesinimo ku dheheen ayay garoonka Wembley ka sameeyeen. Haddana waxay joogaan finalka, meel kalena ma ay doonaan, waxay ka dhawaan isla garoonkani kusoo laaban doonaan Wembley si ay koobka u qaadaan. Gianluca Donnarumma waxay dhaheen wuxuu qaatay kaalintiisii kadib markii uu sameeyey badbaado golkulaad oo uu ka qabtay Alvaro Morata. Waxay dhaheen sidoo kale Federico Chiesa shabaq u gaaray, Alvaro Morata barbaray, laakiin waxay dhaheen weeraryahanka Juventus asigaa marka koowaad geesii garoonka noqday, markii dambena wuxuu noqday flopka garoonka u noqday. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ammaaneen oo ay si gaar u ammaaneen qaab difaaca Talyaaniga oo dhaheen Bonucci iyo Chiellini waxay sameeyeen iskaashi kale oo awood ku dhahan, maadaama in badan iska caawiyeen Isbaanishkii halista badan geliya. Macalin Mancini wuxuu dhahay si adagan u shaqeynay, ugu dambeyntiina waxaan garoon ka baxnay annagoo geesiyaale. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ninkii Ashraf Hakimi ahay oo si rasmi ugu biiray kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ku qaateen 68 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta AC Milan oo diyaar u ah inay mushaarku kordhiyaan Franck Yannick Kessie, maadaama ciyaaryahankan culeys badan uu ku hayo, sababta wuxuu diidan yahay inuu saxiixo contract, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ninkan Ivorianka ah, wuxuuna dalbaday in la siiyo sanadkii 6 milyan oo euro iyo ka badan, halka dabcan Milan ay dhahan waxaan ku siinaa 3 milyan, laakiin hadda waxay u badan tahay ugu dambeyntii 5 milyan in la siin doono oo uu joogi doono ninka lagu magacaabo dabcan Franck Yannick Kessie. Corriere Sportivo markii aan fiirno, ayagana waxay koobarkoosiyeen dabaaldega Talyaaniga oo ay leeyihiin: "Alla, Talyaaniga maxay mucjiso sameeyeen!" Waxay dhaheen Isbaanishka way dadaaleen, laakiin waxaan banaan ku dhignay goolkulaad. Waxay dhaheen Talyaaniga lama gaari karo ama lama celin karo farxadda ay heleen, uncontrollable joy dhaheen, farxad aan la controli karin ayay Talyaaniga heleen. Dhammaanteen waxay waan faraxsannahay, waan guuleysanay. Inkastoo ay dhaheen dabcan Alvaro Morata uu noo diiday in ciyaarta caadiga aan badino oo Chiesa goolkuu dhaliyay barbareeyay, haddana waxay dhaheen ciyaaryahankan bedel kusoo galay asagaa flopka gees garoonka noqday, maadaama uu khasaaray goolkulaadkii muhiimka ahay. Sidoo kalena waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma kaalintiisu qaatay. Sidoo kalena waxay dhaheen: "Alla, muxuu caqli badan yahay Jorginho, qaabku kubadda u dhashay, deganaantii, rigooradii shabaq ku hubsada." Waxay dhaheen waa wax aan dib dambe loo arki doonin, ciyaaryahan noocaas kubad u tuuri kara lama arkin inay ka dhawaajiyeen. Sidaa darteed waxay dhaheen maalinta Axadda waxaan tegi doonaa Wembley, waxaan la ciyaari doonaa Ingiriiska, Spain midkood. Koobkan waxay leeyihin cid naga xigta ma laha. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada kale ee soo qaadaneen haatan in muuqdo, waxaa qayb ka ah Inter Milan oo lumiyeen leh ciyaaryahankooda ugu muhiimsanaa Hakimi oo ku biiray Paris Saint-Germain, wuxuuna saxay contract gaaray ilaa June 2026. Marka Inter xidig muhiima gacantooda ka baxay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idka macalin Maurizio Sarri oo kooxda Lazio qabto, wuxuu ku bilaabanaa zamankiisa keenista uu keensaday ninka lagu magacaabo Felipe Anderson oo dib ugu soo laabtay kooxda Lazio kadib markii Braziliankan uu ku wereeray kooxda kubadda cagta West Ham. Xilli ciyaareedka hore amaah waxay ku siiyeen kooxda FC Porto, haddana qiimo jaban waxaa kusoo qaadatay kooxda Lazio, sida haatan ay daabaceen jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Marka Talyaaniga damaashaadkooda iyo farxadooda ka badatay, maanta war badan kama gaaraan, waxaa sawireen ugu dileen iyo dabaaldega bartankaga jiraan. Bal markaanaan tagno gudaha Spain, Isbaanishkii laga badiyay ayagana maxay jaraa'idada ka leeyihiin? Sababta way guuldareysteen, laakiin waxaa qasab eh Isbaanishkii guuldareysteen laguma sameyn kara bahdil, waa in la bogaadiyaa, waa in la ammaana oo la hore u socdo. Marka waxaan fiirin doonaa sidee kaga falceliyeen jaraa'idada dabcan Isbaanishka raggii dadaalay oo rigoorooyinka lagu reebay, inta badan kubadda falkiyeen, qaabkee dabcan looga falceliyey. Markii aan fiirin jaraa'idka caanka Marca, waxay dhaheen "With honor", sharafa ku harteen ka dhawaaja, waana xaqiiqo. Waxay dhaheen "Spain fall in penalty", Spain waxaa looga badiyay ama ku kufeen rigoorooyinka, laakiin waxay dhaheen shoot outka Talyaaniga nooga badiyeen mushkila malaha markii la fiirsho qaabkan kubadda u ciyaarnay. Waxay dhaheen waxaan ka harnay Yuurada annagoo unbeaten, waana sax. Talyaaniga iyo Spain rigoora lagu kala saar, rigoora waxaa la labadan xul waa ismari waayne hala kala saar, laakiin sharciga wuxuu yahay kulankan barbardhac darow kusoo ilaal. Marka waxay dhaheen annagoo unbeaten aan koob ka harnay. Waxay dhaheen Chiesa iyo Morata isku jawaabeen, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Ugu dambeyntii waxay dhaheen rigoorada waa dhibaato badanta, waa balaayo, waxay ka dhowla cadaysay ama ka qoslisay dhaheen Talyaaniga, annagana murugeena gelisa. Laakiin waxay dhaheen La Roja way soo laaban doonaan ayagoo madaxooda sare u qaadi doonaan. Waxay dhaheen waxaan isku diyaarin doonaa World Cup-ka bilaaban doono 18 bilood kadib ay dabcan martigelin doonaan Qatar. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ay dhaheen dabcan Talyaaniga naga badiyeen waxay dabcan wajihi doonaan ay ka dhawaajeen garoonka Wembley kula ciyaareen Ingiriiska iyo Denmark caawa midkii guuleysto. Markaan waxay haddana Marca ka hadleen xaaladaha kooxaha. Waxay dhaheen Carlo Ancelotti oo diirad saara dhalinyarada Madrid ku sugan, gaar ahaan ciyaartooyda Castilla, kooxda labaad Madrid, ayuu doonaya Ancelotti inuu soo dalacsiiyo oo ciyaartooy kala dhex baxo, maadaama Real qarash aysan helin suuqa la gelin xagaagan. Waxaa qasaba Ancelotti inuu isbasareeyo. Waxay kaloo Marca qodob ka soo qaateen Junior Firpo, daaficii garabka bidix ee Barcelona oo si toos ugu biiray kooxda Leeds United, waxayna ku qaateen 15 milyan oo euro. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen daawadayaasha qabada kooxda Atletico Madrid oo suuq qalqaale ugu jirta xilli ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul Atletico Madrid kasoo qaadanayaan. Kooxdan waxay doonaysaa ciyaartooy kalena inay soo qaataan. Haddii aan fiirino daawadayaasha qabada shabakada caanka lagu magacaabo AS, ayagana waxay leeyihin waan ka xunnahay dheheen in la reebo, laakiin waxay dheheen waxaan ku faani karnaa in Isbaanishka u qalmeen final inay usoo baxaan, waxaa noogala badiyay rigorooyin. Luis Enrique wuxuu dhahay "The team were outstanding", wuxuu dhahay teamka waxay u ciyaareen si qurux badan. Wuxuu dhahay waa iska calaf, u dhahay rigoorada mushkil male, laakiin waxaan ku faani karaa, u dhahay ciyaartooyda inay aan outstanding ahayn, bandhigood aad u sarreeya. Marka macalinkan waa geesi, wuxuu bogaadiyey ciyaartooydii. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay caawa waxaa la sugi doonaa Ingiriiska inay wax walba sameeyaan si ay kaga badiyaan Daanishka, ayagoo kaashan doonaan 60,000 oo taageero gudaha garoon ku jiraan. Denmark ma sii wadan doonaan layaabkooda mise banaanka la dhigi doonaa? Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan Real Madrid oo aaminsan inay heli karaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, maadaama Mbappe uu diidan yahay qandaraas inuu saxiix. Marka waxay jaraa'idka is leeyihiin bixitaanka Mbappe iyo waxaa isku xiran la imaatinka ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Marka Paris waxay dejiyeen qorshe ku aadane haddii Mbappe contract uu diido oo ilaa uu ku adkaysto inuu ku biiro Real Madrid, ayagana waxay soo qaadan doonaan Messi oo meel cidlaa yaalay kooxda Barcelona ka xoogi doonaan, sida haatan shabakada AS warka u dhigeen waay. Haddii aan fiirna Mundo Deportivo, ayagana maxay dhaheen? The end, ugu dambeyntii sheekada way soo ilaatay. Waxay dhaheen La Roja dominated the match, La Roja kulanka ayagaa maamusheen, Spanish sida rabaan kubadda u wareejiyeen, laakiin but lost, waa laga badiyay dheheen. Sidoo kale waxay dhaheen Talyaanigana rigooreyna ku badiyeen, rigoorana waxay dhaheen waa iska nasiib, waa calaf. Sidoo kale waxay dhaheen Morata shabaquu gaaray. Sidoo kale tan waxay dhaheen Federico Chiesa Talyaaniga hogaanka u dhiibay. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Morata wuxuu khasaaray goolkulaadkii muhiimka ahay, laakiin Waxay ciyaaraankan lama dhihi karo flop oo si fiican ugu ciyaaray. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Junior Firpo oo laga iibiyey kooxda Leeds United, 15 euro Barcelona ciyaaraankan ka heleen. Mustaqbalka hadda Leeds United ciyaaraankan iibinayan, daafac garabka bidix ka ciyaarana, waxay dabcan ka heli doonaan 20% lacag kastoo lagu iibiyo waxaa heli doonta kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, arrinka ku aadan sheekada dabcan Barcelona iyo xaaladeeda. Madaxweynaha lagu magacaabo Laporta wuxuu yidhaha Barcelona xaaladda hadda ka jirto khatar badan weeleeda, laakiin wuxuu dhahay sida warbaahinta u bambuunina sheekada ma ahan. Wuxuu dhahay annagaa wax walba xalin doono. Wuxuuna aaminsan yahay iraada guddoomiyahan 100% Messi kooxda inuu joogi doono. Ciyaartooyda ay soo qaateen sida Aguero, ninka lagu magacaabo Eric Garcia iyo sidoo kale Memphis Depay iyo Emerson ay kasoo qaateen kooxda Real Betis, dhammaantood contract ay saxiixeen in si rasmi loo diiwaangelin doono. Marka Laporta wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa lacagta 200 milyan oo euro Barcelona laga rabo mushaarkooda inay ka dhimaan, inay taas ku guuleysan doonaan. Sidoo kale tana dhici doonto Agosta bartameeda ama dhamaadka Agosta markuu La Liga Spain bilaabanayo, Leo horyaalkan kasoo muuqan doono, saxiixyada ay sameeyeen kooxda ay joogi doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Le Mundo Deportivo in ciyaartooy fara badan oo kooxda joogaan laga takhalusi doono. Xitaa liiskan waxay leeyihin waxaa lagu dari karaa Antoine Griezmann oo Barcelona dabcan ka tashanayso, maadaama ciyaaryahanka mushaar badan oo ka qaato, sidoo kaletana ay ka maarmaan, sababta waxay soo qaateen Sergio Aguero iyo ninka lagu magacaabo Memphis Depay. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, tagno gudaha Ingiriiska, aan filina ciwaanada kala duwan ee maanta jiro. Maanta waa maalintii Ingiriiska, sababta waxaan ognahay xulka saxaafadda la dhihi jiray hadda ayaa sida dabcan xaq u leeyihin xulka saxaafadda in la dhaho. Awal Ingiriis tacbaani saxaafadda riixi jireen, bush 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 u samayn jireen, laakiin hadda Ingiriis awood badana loo geli karin. Why not? Maxaa diidaya saxaafadda inay ammaanto? Waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Shanta kulan Euro ciyaan shabaqooda lama gaarin. Waxay joogaan garoonkooda. 90 minute ka xigta Denmark inay iska reebaan si ay final u gudbaan. Another 90 minute Axadana waxay la ciyaari karaan Talyaaniga, kadibna koobkay qaadi karaan. Waxaan ka hadlaynaa marka fursadda hortaala Ingiriiska caawa u bilaaban doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ma ka faa'iideysan doonaan? Aan filina marka waxyaabaha laga dhahay kulankan. Markaan kasoo tagno coverka oo dabcan leeyihin Ingiriiska waa diyaar oo mararka loo dhisayo, haddaan fiirno team newska, akhbaaraad kulankan, Southgate dhibaato gaara ma qaba, laakiin wuxuu gaari doonaa go-aan ku aadane shaxdu Danish kala hortagaa shaxdee noqon doontaa. Ma sidii Ukraine kale intuu dabcan yaso ayuu 4-3-3 ciyaari doonaa, mise sidii Jarmalka kale ka cabsan doonaayo wuxuu ciyaari doonaa saddex gadaale iyo shan dhexe iyo laba weerar? Waxaa leeyahay marka go-aan kasta u qaatay Southgate waxay saameyn doontaa ciyaartooyda xamaasada heesa gudaha garoonka inay soo galaan, sida Sancho oo kulanka Ukraine si fiican u ciyaara, ma kusoo laaban doonaa shaxda koowaad? Waa su-aal meesheeda taagan. Ninka lagu magacaabo Bukayo Saka oo teamwork aad ugu fiican, shaqada ku fiican, isna ma kusoo laaban doonaa shaxda koowaad? Waa su-aal kale hadbad jawaabteed lagu heli doono shaxdu adeegsan doono ninka lagu magacaabo Southgate. Sidoo kale waxaa leeyahay Mason Mount asagana ma kusoo laaban doona line upka? Waxaa leeyahay marka waxay ku xirantahay Southgate shaxdu caawa Danish kala hortagi doono keliya laga doodaa maan, inta kale waa la hubaa, doodka ma taagna. Bukayo Saka, Jadon Sancho iyo Mason Mount, saddexdaas ciyaartooy laba kamid ayaa lagu soo bilaaba laga hadlaa mahane, inta kale waa lama taabtaan. Waxaa la ogyahay raggaas waxaa waa rag booskooda dhacsadeen waay. Waxaa la leeyahay dabcan Danishka 60,000 oo taageera caawa hortagi doonaan, dhibaato gaara ma qabaan. Saa darteed ciyaartooyda Danishka waxay kalsooni ballaaran ku qabaan experiencega u leeyihin gudaha Premier League inay isaga dhicin karaan dabcan ciyaartooyda Ingiriiska. Waxaan soo qaadan karnaa Kasper Schmeichel oo kale, goolayaha Danishka dabcan gooshi ugu jiro, bilooyin ka hor oo FA Cup ku qaaday garoonkan Wembley. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Christensen oo u ciyaara kooxda Chelsea. Waxaa jooga Pierre Emile Højbjerg oo ka tirsan Spurs iyo rag kaloo badan oo Danish waxaa jira Premier League ka ciyaara, kuwaasoo diyaar u ah inay Ingiriiska ka hortagaan. 55 sano ka hor ugu dambeysay England inay koob caalamiya final tagaan, koob caalami gacanta ay ku dhigaan. Marka Denmarkna waxaa ugu dambeysay 92-dii koobka inay qaadaan. Marka laba xul oo baahi badan koobkan u qabana iska hor imaan doonaan, inkastoo slight favorite ay Ingiriiska markii laga cabir qaatay in garoonkooda la joogo. Khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan wuxuu ku saadalay kulankan Ingiriiska inay 2 gool 0 ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan xiisaha badan waxaa leeyahay Danish waxay ugu soo aadaysaa xilli moralkooda aad u sarreeya, maadaama ay soo gaareen final. Sidoo kale tani waxay doonayaan mar kaleeto inay u dagaalamaan Christian Eriksen madaxiisa, laakiin Ingiriiska waa xariifin waaye. Danishka caawa waa la mashquulin rabaa kahor kulanka intuusan bilaaban ka hor. Waxaa loo qaybi rabaa ciyaartooyda Danishka eh funaanado ay ku qoran yihiin in Eriksen maamuus loo sameynayo iyo xoogaa box box oo hadiide ah, sawiro Eriksen. Waxaa la rabaa marka Eriksenka nimankan ku qafiifeen dadka ay ku baaba'ashaan in xoogaa laga jabsho, la dhaho Eriksenkiina waa kana, waa annagana waa idin la qabnay xanuunkii dhibaatada, ninkan waa inagu maamuusana. Kadib gudaha garoonka soo gala, si xoogaa relief loogu sameeyo Danishka oo loo muujiyay in Eriksen keligood uusan ka maqneen, Ingiriiskana ay ka maqan. Kadibna gudaha garoonka waxaa la rabaa nimankan lagu xashkariyo. Marka waan arki doonaa siyaasadda Ingiriiska ee degsadeen haddii ay u suurtageli doonto. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idadii waxyaabaha ay soo daabacayaan gossipka ah. Haddii aan firno sheekooyinka gossipka, ciwaanada waxaa qaybkoo soo qaadan karnaa kooxda Manchester City waxay wadaxaajood toos la furtay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, laakiin ninkan asigana si open oo furan ay wuxuu u sheegay inuu kooxdiisa isaga tagay. Ciyaaryahankan ma doonaya Pep inuu lasii shaqeeyo, wuxuu doonaya kooxda inuu isaga tago. Waxaana xiise gaar u qabta kooxda Real Madrid, waana 26 jir, 2 sano contractiis ka harsantahay, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii ahay Gareth Bale oo 31 jir wuxuu xaqiijiyay inuu ku laabanayo kooxda Real Madrid. Mushaarkiisa isbuuclaha u qaatay 600,000 oo U socon doono halka sano contract u dhimanna uu dhameysan doono, kalsooni ballaaran ku qabo inuu la shaqeyn karo macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Bale-na wuxuu leeyahay sanadkan markii aan dhameysto waxaa macquul uu ka dhawaajiyey inaan ciyaaraha isaga fadhiisto, laakiin waxay ku xirnaan doontaa hadba bandhiga uu ka sameeyo Real Madrid xilli ciyaareedka bilaaban doona bisha Agosto bartamaheeda, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta haddii aan fiirino sheekooyin kale ii muuqda, waxaa qaybka Liverpool. Waxaa la leeyahay dabcan waxay rabaa xoogan kala kulmeen dhigooda FC Bayern Munchen kadib markay u sheegeen Kingsley Coman bayc inuusan ahayn. Mas-uulka cusub ee Munich ugu sarreeya madaxa fulinta Oliver Kahn ayaa wuxuu u sheegay Liverpool inaan laga iibinin Kingsley Coman. Bayern haatan qalqaale waxay ugu jiraan Faransiiskan contract cusub inay ka saxiixaan, sida haatan shabakada Liverpool Echo iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Arsenal waxay isku haystaan ciyaaryahanka Burkina Faso u ciyaara daafaca ka dhili kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Edmond Tapsoba oo 22 jir ah, waxaana lagu qiimeeyaa 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybkii daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United waxay doonaysaa Ingiriiska tayada wanaagsan Yurada ka dhex muuqda Kalvin Phillips oo 25 jir ah inay contract cusub siiyaan. Ciyaaryahankan wakiilkiisa haatan Leeds United wada xaajood la bilaabeen. Phillipsna wuxuu doonaya inuu sii joogo garoonka dabcan lagu magacaabo Elland Road, sida haatan i Newspaper soo daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka Aston Villa lagama yaabo inay ka harto wiilka lagu magacaabo Smith Rowe oo ka tirsan kooxda Arsenal kadib markii laga diiday dalab 30 milyan oo pound. Waxay hadda diyaar u yihiin lacagtaas inay gaarsiiyaan ilaa iyo 45 milyan oo pound si ay 20 jirkan u helaan, sida haatan Football London iyo Football Insider ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybta Arsenal weli waxay wada xaajood la wadaan kooxda Brighton oo ku aadan qaabkay kaga soo qaadan lahaa Ben White oo 50 milyan oo pound dul taallo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay daabaceyso. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Southampton waxaan qodob kasoo qaadan karnaa ku aadan inay ku dhow yihiin qaadashada wiilka lagu magacaabo Brandon Williams oo Manchester United ka tirsan, 20 jirkan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro. Kooxda Saints waxay ku qaadanaysaa amaah seasonka nagu soo foole ka faa'iideysan doona, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay dhigeeda Chelsea in u bandhigtay qaadashada ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, 30 jirkana. Barcelona waxay diyaar u yihiin banaanka inay iska dhigaan, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso. Balse qodobada kale soo baxaya waxaa qaybka haatan ii muuqdo in Chelsea ahmiyadda koowaad ay siinayso soo qaadashada Haaland oo ay diyaar u yihiin kooxda Borussia Dortmund lacag kasta inay ku wareejiyaan. Marka Football London waxay leeyihiin Chelsea ahmiyadeeda koowaad waa helista Haaland ee dabcan priority ma siin doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqdo waxaa qayb ka ah kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa la sheegay dabcan inay fiirinayaan suurtagalnimada ay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Haddii ciyaaryahankan uu fit noqdo ciyaaraha pre-seasonka bishan July iyo August ay qiimeyn doonaan, waxaa laga yaabaa deadline dayga in United Arsenal midkood ay qaataan Samuel Umtiti oo Barcelona culays xoogan ku haya. 27 jirkan wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda la fasaxayo, sida haatan shabakada Sport iyo Star ay daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana sheekooyin Copa America jira. Waxaan hambalyo u dirana hogaamiyaha Argentina Messi oo finalka xulkiisa keenay. Messi waa sanadkan sanadkiisa, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican duqa tartanka, afar gool uu ka dhaliyay, sidoo kale tan wuxuu sameeyey shan caawin. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan xaala. Laakiin Argentina waxay dagaal isku xiiqa la galeen xulka Colombiyaanka oo ay dabcan goolkulaad kaga badiyeen. Sidoo kale tan waxaa geesii garoonka loo doortay Martinez oo goosh u qabtay kooxda Aston Villa kadib markii saddex gool kulaado khatar badan uu ka celiyey xulka kubadda cagta Colombia. Argentina waxay kusoo baxeen markii rigorooyin kulan isku xiiqay oo in ka badan 10 digniin la bixiyey. Messi keligiisa xalay waxaa lagu gala 10 qalad iyo ka badan. Mar Colombiyaanka Messi si fiican u raafeen, laakiin Leo adkaysiga muujiyey iyo dadaalkiisa lagu soo baxay. Argentina markii la fiiriyo, hogaanka waxay qabteen kulanka markuu socotay 7 daqiiqo oo keliya. Kubadu caawinteeda lahaa Messi, waxaana shabaq kuubsan Lautaro Martinez. Colombiyaanka way soo laabtay, waxaa kusoo celiyay Diaz qaybta labaad ciyaarta. Waa la isku xiiqay, ugu dambeyntiina 3-2 gool kulaad waxaa ku badiyeen xul kubadda cagta Argentina, ayadoo goolaha lagu magacaabo Martinez Aston Villa ka tirsan geesii garoonka loo doortay. Haddaba bandhiga uu sameeyey Messi iyo sida qurux badan uu ciyaaray iyo performancega hadda waxay ka dhigan tahay in Argentina finalka ay joogaan, waxayna maalinta Sabdiga la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Brazil garoonka caanka ee Maracana Stadium lagu ciyaaraa. Garoonka Messi ma jecel, waa garoonkii looga qaaday koobka adduunka 2014 oo Jarmalka 1-0 kaga qaadeen. Brazil iyo Argentina isku aadan waxay ka dhigantay waa kulan classic ah. Argentina waxay baadi goob ugu jiraan markii ugu horreysay Copa America inay qaadaan tan iyo sanadii 1993-dii. Sida guudna xulkan waxay ku guuleysteen 14 jeer, halka Brazilna sagaal jeer ay qaadeen. Markii ugu dambeeyay Brazil ay qaadeen koobkan waa 2019. Sidaa darteed marka finaalaha Copa America waxaa loo daawan doonaa Sabdiga inay iska hor imaan doonaan dabcan Messi iyo Neymar, labada superstar ee saaxiibada eh Barcelona waqti fiican ku wada qaateen. Messi, daawadayaasha qiimaha badan, saddex jeerna waxaa laga qaaday Copa America, koobkii adduunka waa laga qaaday, Jarmalka ka qaadan. Markii shanaad waayo major tournament final la soo gaaray Argentina. Markii shanaad calafkiisa ma noqon doono 24 jirkan koobka inuu qaado mise mar kale niyad jabi doono? Waxaana ka hortaagan dabcan Brazil iyo Neymar ka hortaagan. Xalay xataa markii la fiirshay goolkulaadka iyo rigorooyinka, Messi, Lautaro Martinez, Leandro Paredes waxay ka mid ahaayeen ciyaartooydii shabaq koobsan rigorooyinkii la tuurtay. Marka Argentina xalay way guuleysteen, Colombiyaanka dadaal kasta sameeyeen gurigooda la aadeen. Waxay ka dhigantay finalka waxaa isku imaadeen Brazil iyo Argentina, Messi iyo Neymar. Saa darteed marka Neymar iyo Messi.
Ee koobkaas loo daawan doonaa, ayadoo le durbaba dabcan koob ku xamuuqo superstarka tartanka inuu yahay Messi, maadaama uu cadaro heer sare uu sameeyey, 9 goolna haatan uu ku lug yeeshay. Guud ahaana barnaamijkeeni Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.